Marka Alia Bhatt waa xidigad, waa sax, waa la casuumay, casuumaadaa loo fidiyey, red carpetkaas inay tagto, film festivalkaas inay ka qaadato. Marka waxaa lagu leeyahay macnaha dalkaaga magaciisa adigoo wadatid imow meesha, inaa Hindi tahay, inaa Soomaali tahay, inaa Filibiin tahay, inaa Shiinaas tahay, adiga waaba caddaynaya. Alxasan way tagtay qoftaan. Marka waad ogtihiin kibir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, faniskeyga, inta igu xiran Soomaali weyn dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad kheyr qaba sii. Inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaad oo dheef ugu bedel. Inta dhimatana Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geli. Adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Dafkeena iyo geerideena Rabbiyow ha kulmina. Aamiintu waa dhankiina. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK mar kale, mar kale iyo Sheeko Yar Official, idinkaga soo adeega dhankaas Bollywood. Maxaa ka jiro? Maxaa ka jiro Bollywoodka oo laisku ceebeynooya oo adduunka listusooya? Aada aada horta runtii ismaadiska wax fiican maaha. Ismaadis haddaad adiga isla weyne kor iskugu qaadi, dhulka si foolxuma ugu soo dhacay, dhulka si foolxuma ugu soo dhacay. Asxaabay, waxaa jiro film festival wax la dhahayo red carpet. Meeshaasi waxaa lagu casuumaa markii film festivalkaas uu jiro heesaa, actor, actriishooyin, comedy man, wax badan aa lagu casuumaa. Cafwan, hergebaa iska jira baryahan. Okay, dad badanaa lagu casuumaa. Casuumaadkaas marka waxaa lagu keenaa car invitation ah, diyaaradaa lagugu soo qaadaa, waa lagu keenaa. Marka film festivalka dadka haysta waa dad aad iyo aad iyo aad u shaqeeyey, loogu shaqeeyey, maskaxdoodana aad caadi ma aha. Waa lagu hargufaa adigoo dhan, waa lagu hargufaa adoo dhan. Atriishada caanka ah misna kibir iyo isla weyne kor isugu qaaday, Alia Bhatt, waa sax, waa xidig. Marka Alia Bhatt waa xidigad, waa sax, waa la casuumay, casuumaadaa loo fidiyey, red carpetkaas inay tagto, film festivalkaas inay ka qaadato. Marka waxaa lagu leeyahay macnaha dalkaaga magaciisa adigoo wadatid imow meesha, inaa Hindi tahay, inaa Soomaali tahay, inaa Filibiin tahay, inaa Shiinaas tahay, adiga waaba caddaynaya. Alxasan way tagtay qoftaan. Marka waad ogtihiin kibir isla weyn. Meesha hoteelka markay tagtay, marka waxaa jiro dad ayaga ay soo diraan, madaxdaa soo dirayso: qofkan aan casuumnay sida uu yahay, dabeecadihiisa sidee ay tahay, bal utaga. Markay soo baxayaan, meesha ay imaanayaan, utaga, ka hortaga, waraysi iyo waxyaabahaas mana ahaya. Waa dad ayaga ka tirsan. Akhwaantay, Alia Bhatt habeena saas hoteelka ay ugu soo baxday, waa lagu ordi. Alia Bhatt hadadadadada way tiri, ish ka leexda. Kuwa is adkeeyeen, gabdho ay badan yihiin, saasay tirino, edeb yeeshay tirino, aniga ha igu soo ordina. Waayahaa yiri. Marka dadkaas lagu soo diraayo, adiga haddaa xishmaysid, Qof waxaa tahay waktigaas oo si fiican macnaha loo soo dhaweynayo dadkaas haddaa xishmaysid, laakiin dadkaas haddii aa xumaysid intaa lagaaga goynaa. Alia Bhatt say u timid malaa dadkii waa kasoo tageen, meeshaasay imaaday, qolka labiskay gashay, way labisatay. "I'm India." Hal qof u imaaday amaba war ka qaaday amaba sawirada dhacayaan oo dadka sida loo musawirayo adig ayada cid ku sawirta. Waxaa laga dhigay nyaanyuur oo kale, ayada le socota, ayada le inta tegaysa, ayada le inta cid fiirinayso male. Way yar yaraatay, waxay tiri, "Aawi meediyihii?" Meedihii kuma soo socotaa layiri. Saaxib, iskuma sawir meeshaan kana noqo. Jabkaas ayada kaligeeda kuma dhicin horta, laba atriisha kale oo ay ku dhaceen, sida Tamannaah Bhatia iyo gabar kale. Ayagana sidaas ayaa bartaas loogu ceebeeyey, siday wariyaasha ugu ceebeeyeen ayaa bartaas ayagana loogu ceebeeyey. Cid u timid ama sawir ama war ka qaaday ama wadankeed ka socotaa aad dhaheen malaha. Adiga kibirka xagga haddaad ku bilaawdid intaa lagaaga goynaa. Laakiin meesha dad waxaa joogo oo qabuuro ah, maskaxdooda aad u shaqayso. Markii ay waraysatay ay tiri, "Maxaa dhacay? Maxaa waaye in macnaha in xishmad la'aantan?" Iyo waxaa la yidhi, "Saaxiib, meeshaan dadaa kaaga soo horeeyey, dadna way ku guulaysteen, dadna way ku dhaceen. Saddexda gabdho saddexda sano waa Tamannaah Bhatia, waa gabadhaasi adiga waxa aad ku dhacdeen. Isku sabiraa la yidhi, iska baashaal, wax cun, dalxiisaa u timid adiga, Indii ahaan kama qayb geli kartid." Way soo baxday, laakiin waryaha wuxuu sheegay in meesha xishmadda ugu wanaagsan aad iyo aad cagaheeda dhulka laga qaaday, wariyaasha iyo kameramaanada meel lagala istaagi la waayo, waa Miss World, waa Aishwarya Rai. Aishwarya Rai markii ay tagtay hoteelka, ayadoona ka soo bixinaa loogu galay albaabka, intay ka furtay soo dhaweysay, fariista. Xishmad naagtaas, xishmad waraa laga qaaday, waa laisku sabiray, waa la waxay, waa laga soo tegey. Ayadana markay imaaday cagaha dhulka laga qaaday. Macnaha wanaagga adiga aad dadkan u samaysay, waa dad aan wariye ahayn, waa dad ayaga soo dirsanayaan. Waxaad tahay lagu miisaamaya adiga. Kibir isqaadqaad haddii aad leedahay intaa lagaaga goynaa. Red carpetka gudihiisa dadka dhan kuu jeedaan aa lagu yasaa. Waxaa soo labaysay Deepika Padukone. Deepika waqti ma aysan haynin, waxay tagtay asagoo xafladda bilaaw ay tahay. Waa lagu soo orday, way soo dhoweysay, warbixinay dhigtay Indii inay ka socoto. Waxa aadaa loo soo dhoweeyey. Labadaas gabdhaa la yiri ayadoo taagan, labadaas gabdho ayaan xishmad u haynaa haddii la yiraahdo dalka Indiya, waa Aishwarya Rai iyo Deepika Padukone. Deepika Padukone waxay joogtay meesha muddo isbuuca. Maalin walbaa la yiri waxaa laga qabanaya war, maalin walba waraysiyaa laga qaadaya, journalistiyaala imaanaya. Aishwarya Rai xataa waxaa loo geeyey macnaha dad qubara oo ayagana macnaha waddan kale ka imaadeen oo weriyaal ah, way qaabishay. Markii warka uu dhammaaday, adiga macnaha qof walba iska imaada ma qaabilaysaa? Waxay tiri, dabeecadaygaa sidaas u samaysan in bini'aadanimada aan fiiriyo, in warbaahinta aan qiimeeyo. Alia Bhatt waxaa lagu yidhi isheeda ma cadama madow. Ranbir Kapoor wuxuu yidhi, "Yaa bax ku dhahay, yaa bax ku dhahay, insaan lagu soo bahdilaya haddaan ogaan lahaa ma ku fasaxi lahayn." Bahdilka ayadaa bilowday. Ayada maxay tahay? Wariyaa kuu imaanaya, dad taageeraa kuu imaanaya, dad adiga oo filinkaa fiirsadeena kuu imaanaya, sawirkaa rabaan. Adiga ka leexda, waryaa naga tag, waryaa qabababac iyo waxaasaad leedahay. Yaa kaa qaadanaya marka adiga? Ranbir Kapoor isaga naftirkiisa eedayntaas Indiyu ku galay, weriyaal badan ayuu kala tuurtuuray oo.
Yiri, nimayo shaqa samaysatan, shaqa idinma noqonayse, anaga haddaanba soo baxna kaamiraha nagu dawahaynina. Alia Bhatt marka waxay soo noqotay ayadoo bisad ah. Waxay damacday in ay press conference ay u wacdo oo arrintaas ay ka warbixiso. Waxaa la yiri waa lala taliyey. Hadda intaan weliba macnaha ceemashaa leedahay, warbixinaan dhiibaa haddaad tiraahdadaa la yiri, adiga waxaa lagaa dhigaa macnaha istiraasho. Film festival waa meesha dadka joogaan all adduunka, meeshii film laga sameynaya waa meeshii lagu casuumayo. Maxaa tahay adiga? Marka ninkeeda wuxuu yiri, may, wax war aad dhiibi kartid, warbixin aad samayn kartid ma lahan, nyaanyuurnimadaada ku ekaw. Marka runmaa la rabaa mise been, asxaabay? Runmaa la rabaa mise been? Isla weyni wax faa'iido ay leedahay male. Isla weyni inay meel xun kaa rida maahane, meel kuma geynayso. Alia Bhatt waa qof macnaa la yaqaano, waa qof muctarif, waa qof caan ah, laakiin maxay kugu taallaa? Kibri isla weyne, kibri isla weyne. Hal qof xataa kaale ah ismisawirna dhahay red carpetka markii la tagi male. Ayadoo sideed waxaa layidhi, waa loo caddeeyey, red carpetkan gudihiisa iskaga isku misawiraa layidhi, iskaga baashaan, dalxiis meelaha su'aad maba ku haysanaa layidhi. Nasiibkaagaa qabtaa, Alia Bhatt.